Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowda wararkeena sboortiga hala meel kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh ee ku soo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaanu si gaara ku eegi doonaa Euro 2020 oo iminka soo gaaray 16 dhammaadka. Wow, isku aadka ayaa la sameeyey, waana mid rasmiga soo baxay. Iyo weliba dabcan waxaan eegi doonaa, aan si gaar falaqayn ku samayn doonaa kulankii xalayto dhex maray kooxaha Portugal iyo weliba Faransiiska. Kulankaas aad mooda in lasmari waayey. Wow, labada kooxood ma ku faa'ideen mise ay ku khasaareen? Iyo weliba yaase aad mooda inuu inta badan faa'iido weyn ka gaaray? Iyo weliba waxaan eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha aad moodo iminka inay socoto, iyo weliba kooxo dhowr aad moodo inay rabaan inay bedelaan shacdooda kooxahooda cagaaga dambe ee horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yuruba. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Lewandowski, laacibka nadiga Bayern Munich, aad moodo iminka inuu ku wajahan yahay horyaalka Premier League. Halka u socda kooxdeesi ayaa doonaysa. Iyo weliba madaxweynaha naadiga Barcelona Joan Laporta oo ka dhawaajiyay arrin la yaab leh. Macquul ma noqon doontaa? Wow, barnaamijkii aad kala socon doonta. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe nosar. Haddaad naga mid tahna, like nagu dhiiragelisa inaan saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiyaan. Haddii aan eegno isku aadka la sameeyey ee Euro 2020 ee 16 dhammaadka, Wales ayaa waxay is arki doonaan xulka qaranka Denmark 7da habeenimo, taariikhdii markaa tay 26ka bishii aan ku jirno June. Talyaaniga ayaa waxaa sidoo kale is arki doonaan Austria 10ka habeenimo isla 26ka. 27ka waxaa is arki doono xulka qaranka Netherland iyo Czech Republic 7da fiidnimo. Sidoo kaleete waxaa is arki doono Belgium iyo Portugal. Runtii kulankan ayaad mooda inuu yahay kulan aad u xiiso leh. Aad mooda in labada kooxood ba yihiin kooxooyin aad u weyn. Inta badan aad mooda in xulka qaranka Belgiumka uu yahay mid inta badan loo saadaalin inay ku guuleysan karaan ee Euro 2020. Waxaa sidoo kaleete is arki doono Croatia iyo Spain, Faransiiska Switzerland, England iyo Germany, Sweden iyo Ukraine. Dhan kale haddii aanay noocanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha, ciyaaraan Lewandowski, laacibka nadiga Bayern Munich una dhashay dalka Poland, inkastoo ay xulkiisa ka hareen ee Euro 2020, ayaa waxaa sidoo kaleeta si waaliyo doona ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Blues, waana kooxdii ku guuleysay Champions League. Adduun dhan 100 milyan ayay ku doonayaan iminka ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka naadiga Juventus iyo xulka qaranka Portugiiska Ronaldo aad moodaa in iminka laga doonayo cagayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wow, macquul ma tahay in ciyaaryahan Ronaldo uu la mudoobo saaxiibkiisa Lionel Messi? Dhan kale haddii aan dhow, inta badan ee labada ciyaaryahan ayaa ah kuwa inta badan ee ku califtama ee dhanka kubadda cagta, siba haddii loogo ciyaaryahan ku wanaagsan kubadda cagta maanta haddii la dhaho ama cunug kasto haddii la weydiiyo maantan yaa ugu wanaagsan, yaa ugu khatarsan kubadda cagta, wuxuu dhihi karaa Ronaldo ama Messi. Marka labada ciyaaryahan ayaa waxaa laga yaabaa in la isku keeno oo Ronaldo imaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaana waxaa sheegay madaxweynaha kooxdaasi ee Laporta. Ma laga yaaba inay dhacdo? Dhanka kale, naadiga Manchester United ayaa ilaa iminka baadigoobaya ee laacibka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jadon Sancho, kaasoo laga yaaba inuu kusoo biro United saacadaha soo socdo. Ciyaaryahan Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ahna ciyaaryahanka ku guuleystay kubaha dahabka ee horyaalka Premier League, Kane ayaad moodaa inuu doonayo inuu iska tago kooxdiisa ee Tottenham Hotspur. Iminkase waxaa doonaya naadiga Manchester City, kaasaad moodo inay diyaar ugu leeyihiin inay siiyaan naadiga Tottenham Hotspur lacagtii ay sheegeen oo ah 100 milyan. Waxaa sidoo kaleta ciyaaryahankani doonaya naadiga Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG ka dhisan dalka Faransiiska. Harry Kane ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu iska tego kooxda Tottenham Hotspur, uu doonayo inuu ku guuleysto koobab. Tan ayaad moodaa in iminka madaxweynaha kooxdaasi ee Levy ku qasban yahay ciyaaryahankani inuu suuqa geeyo uuna ka gado kooxda uu isleeyahay qarashaadka u baahan yahay way dhiibi karaan. Sidoo kaleeta waxaad moodaa in kooxda Tottenham ay bedel ciyaaryahankan ay ka dhex raadinayso naadiga Manchester United. Sport iyo ciyaaray wanaaganta.